Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta waxaanu u qabanay in aanu ka hadalno runtii oo ka jawaabno hawl aan maalmahanba wadnay oo ah in sida ay u socdaan howlaha wacyigelinta ee lagaga hortegay ama lagula dagaalamayo COVID. Aynu ognahay in muddo iminka aynu ku soo jirnay, iminkana ilaa hadda ay xaaladiisu socoto, maalinba maalinta ka dambaysa warbixin aynu ka helayna wasaaradda caafimaadku ay sheegayso runtii in hawshiisu ay taagan tahay. Ka urur ahaan, ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, isagoo ka wakiila bahda saxaafadda Somaliland, waxa uu dadaal u galay ama uu ka qayb qaatay runtii sidii uu doorkiisa qaran uga qayb qaadan lahaa hawshaasi. Ururku waxa uu sameeyey runtii uu ka qayb qaatay wacyigelin in uu siiyo saxafiyiinta ama tababaro uu siiyo qaabka ay uga warrami lahaayeen, iyagoo nafahoodana badbaadinaya, nafaha dadka ay warka ka soo qaadana runtii badbaadinaya, bulshadana runtii siinaya warar taxadirkooda le, kafeejignaantooda le runtii, oo ah kuwo ku tababaraya bulshada in ay qaataan ama ay ka digtoonaadaan khatarta uu xanuunkaasi leeyahay. Sidoo kale ururka isagoo ka duulaya runtii mas-uuliyadda uu haya saxafiyiinta Somaliland, waxa uu siiyey oo aad markhaati ka haydeen halkan aan fadhino maanta aan ugu qaybinay saxafiyiinta Somaliland ilaa heer gobol ilaa heer degmo qalabkii ay u isticmaali lahaayeen in ay ka hortagaan ama ka feejignaadaan dhibaatada xanuunkaasi. Ururku isagoo ka duulaya runtii mas-uuliyaddiisa intaasoo keliyata kaga muhakan hawlihii uu ahayey sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Ururku waxa uu dabagal monitoring ku samaynayey howlaha wacyigelinta, maadaamay saxaafaddu ka shaqaynayso runtii wacyigelinta iyo tebinta wararka, qaabka ay saxafiyiinta Somaliland hawshaas u wadaan. Waxaa gebagebo ku jira runtii maxsuulka ama wixii ka soo baxay qaabka wacyigelintu ay u socotay, inagoo og in hadallo badani ay ka taagan yihiin oo ah runtii inaan wacyigelintu sidii la rabay aanay u socon. Haddana urur ahaan annaga waxaanu ku camal falaynaa inaannu xaqiiqo rasmiya oo bulshadan runtii u cuntanta, oo haddii si fiican ay u qabsantayna la bogaadiya inay mudan tahay, haddii ay wax ka soo noqdeenna runtii in intaa hadha iminka la xoojiyo, sidii wixii hore ay dabaanay caajiska u noqdeenna runtii laga wada hadla runtii aanu u howlgallo. Waxaanu la xidhiidhnay xafiiska secretariatka ama xoghaynta guddida COVID-19 oo aanu ka dalbanay runtii researchka aanu samaynaynay in ay warbixin naga siiyaan. Xogayaha xafiiskaasi, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Xuseen Dayr, markii aanu ka dalbannay waxa uu noo sheegay in aanu warna siinaynin, sabab aan u waraysanaana aanay jirin, xog aan bixinayaana aanay jirin. Markii aanu ka dalbannay inaanu urur qarannahay, in hawshaasi hawl sharciga dalka iyo dastuurkuba jideynaya ay tahay, in la isla xisaabtamo oo wax la isweydiiyo inay daw tahay, waxa uu nagu qanciyey maadaama uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka yahay guddoomiye guddidaas in aanu isaga qoraal rasmiya u qorno, aanu kaga dalbanno in xogtaana la siiyo, annagoo ixtiraamina runtii mas-uuliyadda uu hayo iyo waxa aanu doonayno oo runtii ka qoto dheer inta uu danaynayo isagu. Waxaanu warqad officiala u qornay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, isagana koobi baanu geynay, wasaaradda warfaafintana koobi baanu geynay, si aan u helno markaa runtii ujeeddada iyo xogta rasmiga aanu doonayno. Waxaad la socotaan shalay inay guddidu soo saartay qoraal ay ku faahfaahinayso wixii soo galay guddida iyo wixii ay qabatayba. Runtii dadweynahay u taalaa iyo hay-adaha ay khusayso xaqiiqooyinka ku duugan ama waxa ka maqan xogtaasi runtii inay doonaan. Anna waxaan u aragnaase in intii loo baahnaa aanay ahayn ama inaanay bulshada ku filayn xogta shalay la baahiyey mid ay ku qancayaan marka la eego dareenka dadka reer Somaliland maanta ay ku doonayaan runtii isla xisaabtan iyo daahfurnaan in xukuumadda Somaliland laga helo shaqooyinka ay bulshada u hayaan ee ay bulshada ugu adeegayaan. Saaka Baanu tagnay xafiiska guddidaasi oo ku yaalla wasaaradda biyaha. Nasiib wanaag, waxaanu kula kulannay oo naga cag horreeyey xafiiska Hantidhowrka Guud, ku-xigeenka Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo xubin ka mid ah Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Waxay kula kulmeen albaabka, ama wuxuu albaabka ku hor istaagay xubnahaasi mas'uuliyiinta ah ee Hantidhowrka Qaranka Somaliland. Saro joogay ku wada hadleen. Waxa ay u dhiibeen qoraal ay kaga dalbanayeen in ay doonayaan inay xog ka helaan howlaha ay guddidu hayso. Xoghayaha guud ama xoghayaha sekretariatka ee guddida, Xuseen Deyr, waxa uu si cad u diiday hawshii ay Hantidhowrku u socdeen ee ahayd inay xog ka helaan. Waa iskaga tegeen iyaga oo yidhi waxa sharcigu noo jideynaya ayaanu qaadaynaa. Runtii kumaanaan qancin anagoo ismaana odhan Hantidhowrkii baa loo diiday iskaga noqda. Waanu u tagnay isagoo halkii taagan albaabka hortiisa. Waxaanu ku nidhi, waadigii nala ballamay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii soo amray inaanu kuu nimaadno oo aad xogtiina siiso. Waxaanu kaa doonaynaa xogtii inaadna siiso. Wuxuu af buuxa ku yidhi intuu Hantidhowrku yidhi oo ah xog ay bixinayaan ma jirto, xogta qaranku waxay ku duugan tahay intii shalay ay bixiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii guddida ka mid ahaa. Intaa qaata, waxaan idin siinoo intaa dheeraadihiina ma jirta buuri. Waanu sheegnay, waxaanu ku yidhi su'aalihii aadna tidhi soo qor ee idinkii madaxweyne ku-xigeenka baan idiin soo qornay ee aad ku qanacday inaad nooga jawaabayseen baanu u baahannahay oo ka maqan xogtan aad shalay soo bixiseen. Si caddaana buu u diiday markaa Xuseen Deer inuuna siiyo wax faahfaahsan xog. Runtii arrintaas waxay ka turjumaysaa amana dareensiinaysaa in aan baaqa shacabka Somaliland ay ku baaqayaan ee ah in xukuumaddu daahfurnaan ku shaqayso, isla xisaabtan ka soo saarto runtii mas'uuliyadda ay qaranka u haysaa inaanay diyaar u hayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddida guddoomiyaha ka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba runtii waxaan halkan uga soo jeedinaynaa xukuumaddu in ay si cad ummadda ugu daahfurto howlaha ay qaranka u hayso, hadday tahay tii hore ee caadiga u haysay iyo hadday tahay taxaaladaha soo kordha ee degdegaaba. Warbixinta shalay runtii waxaa ku qornayd in 1,500,000 oo dollar guddidu ay u isticmaashay oo lagu bixiyey wacyigelin, hawl socodsiin, agab iyo dawooyin. Waxaan u aragnaa wacyigelinta la bixiyey ee guddidu halkan ku sheegtay 1,500,000 ku baxday in loo baahan yahay in xaqiiqadeeda la taabto, in ay guddidu soo saarto waxay ku baxday lacagtaas. Saxaafadda Somaliland baan ka wakiilnahay. Waxa saxaafadda Somaliland galay waan ognahay. Saxaafadda Somaliland waxa galay waanu ognahay. Guddiyey ma idinka soconayso 1,500,000 iyada oo aad arkaysaan bulshadu dhibaatada ay tirsanayso, adeeg la'aanta haysata, duruufaha ku socda. Runtii in 1,500,000 la yidhahdo waxaanu u isticmaalay wacyigelin baanu isticmaalay, waxa laga naxaa runtii in aanay ka muuqanin warbixinta guddidu ay soo saartay hay'ado fara badan oo dhaqaale ku bixiyey hawsha taagan ee ah in ummadda la samata bixiyo. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda inay soo caddayso lacagtaa 1,500,000 halka ku baxday. Sida ku cad, madaxweyne ku-xigeen iyo xoghayaha guddiduba, su'aalahaan idiin soo dirnay ee aad naga dalbateen waxa aan idin weydiinayna waxay ku saabsan yihiin waxa kow ka mid ah tiimamkii aad u dirteen gobollada ee aad ku sheegteen inay weriyaal iyo kalkaaliyaal caafimaad ay yihiin, in aad liiskoodan la tustaan. Waayo ururku ma oga, saxafiyiinta Somalilandna ma oga hal saxafi oo ka qayb galay tiimamka aad gobollada u dirteen. Balse waxaan ognahay in mas'uuliyiintii iyo gobolladii aad u dirteen ay inta ay saxaafadda soo istaageen ay caddeeyeen in iyagu mikrofoonno baabuurtii ugu tagtay degmooyinka gobollada xataa ay iyagu saareen, umaayirka Salax kow ka ah, gobollada oo dhanna saas oo kale ay ka soo falceliyeen. Waxaanu ognahay, kulamo badan baanu wasaaradda caafimaadka ka galnay, in haba yaraatee wax wacyigelin ah oo ummaddii maanta la siiyey aanay jirin. Inta la siiyeyna runtii su'aalo fara badan la iska weydiinayey oo ay ku jiraan qoraallada aanu idiin soo dirnay ee aanu idinku weydiinay su'aalaha, oo kow ka tahay In aanay helin saxaafadda Somaliland hal agab ah ama qoraal ka soo baxay, hadday video noqoto, hadday qoraal noqoto, warbaahinta Somaliland, maadaama oo dhakhaatiirta loo daba fadhiisanayo in ay iyagu sameeyaan tallaabo kasta oo la qaadayo. Waxaanu doonaynaa in ay xaqiiqo noqoto waxaa lagu wada hadlaya, inaan bulshada intii hore ee dhibaatadu ku taagnayd in ka badan aan loo sii raacin dhibaato. Haba yaraatee kumay caddaynin guddidu warbixinteedaa shalay, haba yaraatee kumay caddaynin lacagaha hay'adaha ka soo galay. Waxaa halkan ku xusan inay ka qayb qaateen hay'ado dhowra oo ay ka mid yihiin WHO. WHO maxay bixisay? Agab maxay bixisay? Maxay lacag bixisay? UNICEF maxay lacag bixisay? Maxay agab bixisay? ADRA, CARE, World Vision, IOM, ARC maxay bixiyeen? Waa in ummadda loo soo bandhigaa waxay bixiyeen. Waa in hanti dhowrka loo soo bandhigaa wuxuu bixiyey, waxay bixiyeen. Waa in saxaafadda loo soo bandhigaa waxay bixiyeen. Telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka waxaa ka socda wacyigelin fara badan oo ay ahaydeen maalgeliyeen oo ay ka qatan yihiin saxaafadda gaarka loo leeyahay Somaliland. Waxaanu xukuumadda iyo guddida ka codsanaynaa lacagaha wacyigelinta ee 1,500,000 iyadu bixisay iyo lacagaha hay'adahaasi bixiyeen ee aan halkan ku jirin inay xukuumaddu caddayso, inay guddidu caddayso, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caddeeyo. Isagaa mas'uuliyadda leh, isagaa guddida u igman inuu la xisaabtamo isaga.